Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxa uu maanta sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu si rasmi ah u saxeexay furitaanka xeerka hanaanka xisbiyada iyo urur siyaasadeed ee Somaliland, kaasi oo hore u sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in wax ka beddel iyo kaabis lagu samayn doono xeerkaasi, isla mar ahaantana la furi doono. Waxaana uu xildhibaanku sheegay in garyaqaanka guud ee qaranku u soo gudbay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si aqalka baarlamaanka ee Somaliland uu kaabis iyo sidoo kale wax ka beddel ugu sameeyey xeerkaasi. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu si rasmiya u saxeexay, isla mar ahaantana maalinta berri amaba Sabtida la filayo inuu golaha soo gaadho xeerkaasi. Waxaana uu xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba uu sidoo kale sheegay in ay xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee Somaliland, waa golaha wakiilada, ay si weyn u lafaguri doonaan xeerkaasi, isla marhaantan wax kabedel iyo kaabis ku samayn doonaan si hanaanka siyaasadeed dalku kor ugu kaco. Waxaana uu sidoo kale xildhibaanku uu si weyn uga hadlay arrinta hanaanka doorashooyinka, taasi oo sheegay inay fiican tahay in Somaliland waqti xaadirkani xisbiyada haatan jooga ay banneeyaan xilka, isla marhaantaana shacabku ay rabitaankooda ku soo doortaan xisbiyo ka turjumaya hanaanka rabitaan ee ay doonayaan shacabku. Waxa uu sidoo kale xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba uu sidoo kale taabtay ka socda beesha caalamka oo maanta la filayay inay yimaadaan Somaliland, taasi oo uu sheegay door u yihiin inay ka qayb qaataan hanaanka doorashooyinka ee Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey ku jiray dibudhaca. Sidoo kale xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba uu farta ku guday xisbiyada haatan dalka ka taliya ee UCID iyo Wadan iyo sidoo kale Kulmiya, kuwaasi uu sheegay inaysan ahayn kuwa ka turjumaya rabitaanka ummadda iyo sidoo kale dalka. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Horta dee nidaamka sharci markuu xeerkuna soo gaadho ee golaha hor yimaadun baanu xaqiijin karnaa inuu xeerkaas gacanteeda ku jiro. Ilaa hadda laakiin wararkaanu helayna waxa weeyaan in madaxweynuhu saxeexay, maanta ama berri Khamiistana uu golaha usoo gudbin doono haddii Ilaha idhaahdo. Marka golaha loo soo gudbiyana, sida ugu dhaqsaha badan leh uu golahu u gudageli doono xeerka, oo hawlihii kale golaha ka socday dhammaan la joojin doono, lagana soo horreysiin doono wax ka beddelka iyo kaabista xeerka xukuumadda kusoo samaysay in la ansixiyo oo la meel mariyo. Laakiin ilaa hadda wax golaha soo gaadhay ma jirto. Xafiiska garyaqaanka guud wuxuu dhammaystiray wax ka beddelkii iyo kaabistii uu xeerka ku samayn lahaa, waxaana u gudbiyey madaxweynaha, madaxweynuna wuu saxeexay sidaan warka ku hayn. Marka iminka xeerkaas dibna soo gaadho, dhammaan xeerarka kale iyo shaqooyinkii kale golaha hor yaallay way hakanayaan, kaasana la gudagelaya. Diidis ma aha xeerarka ana wax ka bedelayo kaabid marka lagu sameeyo, wixii saxan aanu u aragna inay sax tahay waanu ku raacnaa, wixii aan u aragna inaanay sax ahayna waanu ka bedelaa, siday sax noogula muuqato ayaanu u samaynaa. Marka shaqada golahaba ah samaynta xeerarka iyo ansixintooda. Marka waxa weeyaan in aad tirisaan oo aad sheegtaan inta xeere golahu intii uu joogay ansixiyey oo ummadda soo bandhigtaa baa idinka rabaa. Ma aha xeerkii laydinkana waa ansixisa, waa ansixinaa. Weliba waxay ahayd idinku inaad ururisaan oo inta xeer ee golahu shaqadiisii uu gutay ee uu dhammaystiray aa ummadda u sheegtaan oo baahisaan. Oo dad badan baa dadka misliid gareeya oo u sheego, idhaahda waxba ma qabtaan golaha wakiiladu, waxba ma qabtaan xeer dejintu, xilkooda ma gutaan. Way gutaan, shaqadoodana way qabtaan, xeerarkana way ansixiyaan, wax ka bedelaya kaabadna way ku sameeyaan. Wixii ay u arkaan inaanu sharciga dastuurka waafaqsanayna way joojiyaan, way hakiyaan, waanay ka bedelaan. Wax waafaqsan dastuurka iyo qodobada dalka iyo xeerarka u yaallana way ka dhigaan xeerarka. Marka xeerarka ansixintoodu waa shaqada golaha wakiilada. Doorashooyinku iminka 3 sano iyo dheeraad bay inaga laalaadeen ama 4 sano ku dhowaad oo ay dhici waayeen oo suurtageli weyday in la qabto golayaashii deegaanka, in la qabto doorashadii golaha wakiilada. Waxay ka dhici weydeen waxay ahayd khilaafkii saddexda xisbi qaran ka dhex taagnaa. Marka haddii aynu sii eegano oo aan xisbiyo iyo tartan aan la gelin, murankaasi dhammaan maayo, wuu sii taagnaanayaa. Doorasho sida ku qabsantaana way adkaanaysa.
Marka way la furaaba leedahay.
Marka waa loo baahan yahay in laga guuro oo la sameeyo xisbiyo qaranka u danaynaya, xisbiyo ka shaqaynaya horumarka ummadda, xisbiyo ka shaqaynaya, maxaan ku idhaahdayey, sidii dalkan siyaasaddiisu midho dhal u noqon lahayd, beesha caalamka uu saaxiibo ugu yeelan lahaa, qadiyadiisa iyo goonisitaagiisa hirgeli lahaa, difaaci lahaa, qorshayaal iyo ajendayaal la iman lahaa Somaliland ay beesha caalamka kaga mid noqonayso ayaa loo baahan yahay. Xisbiyo looma baahna reero dabada geliya, qabyaalad ku shaqeeya oo qaranka lugooyo mooyaane aan faa'iido kale aan u lahayn. Marka waa Nidaamkeena marka horeba ay ku qornayd in asxaabta qaranku tartan tahay oo markay 10 sanaba joogtaba la furayo. Hadday baahi timaado in laga soo horreysiiyana waa la furi karaa, dhib ku jirtaana ma jirto. Xisbiyada iminka joogana kii wax isla haya ee tartara ee kalsoonida bulshada haystaa dib buu soo noqonaya, wax dhiba ku jiraa ma jirto. Wuxuu ka baqdaaba ma yaalo. Kii aan waxba isla haynin ee ishuba ee og inaan taageero bulshada aanu ka haysana, dee waxa weeyaan inuu iska sii tagaaba usii fiican. Caalamku xeerarka iyo sharciga Somaliland iyagaa ka qayb qaata dhisidooda. 30-kaa sano dhadhow ee Somaliland jirtay, beesha caalamku iyadaa dabada ka riixaysay oo waday oo kana shaqaynaysay sidii xeerarka dalku loogu dhaqmi lahaa. Marka xeerarkii dalka in lagu dhaqmi waayo umalan maayo beesha caalamku inay keenayso. Waxay la imanaysaana waxay noqonaysaa uun ha la hirgeliyo qawaaniinta iyo shuruucda dalka u taalla, hana la fuliyo.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.